الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada, ka wacyigelinta dhallinyarada anshaxumada iyo mukhadaraadka. Dhallinyarada waxay lagaga wacyigelin karaa mukhadaraadka iyo anshaxumada waa in wax la baro, waayo dhallinyaradu fitray ku dhasheen, iyagoo nadiif ay dunida yimaadeen. Waalidkood iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah ee gacanta ku haya unbaa waajibku saaran yahay inay dhallinyaradu noocaa ay maanta laga wacyigelinayo ee dhibaatadooda muuqatay ay noqdaan, iyo inay noqdaan qaar wax soo saar leh oo naafac ah. Taana waxaa un ay waajibku saaran yahay cidda mas-uulka ka ah dhallinyarada. Ciddaa mas-uulka ah horaa looga dhawaajay, waalidkaa u horeeya, bahda waxbarashada ku xigta, suuqa iyo mujtamaca, mujtamac weynaha ayaa ku xigo oo isaguna dee door ku leh oo bii'adu qayb bay ka tahay. Xigmadda soo ururisana waxay ahayd rabbuuha sabca wacallimuuha sabca waraaqibuuha sabca. Toddoba waxbara, toddobana muxuu ahaa, toddobada hore rabbuuha, toddobada hore rabbeeya, toddobada dhexana waxbara, toddobada dambena raaqiba. Marka 21 bay isku noqonaysaa. Fakhalluu sabiila, waddada u sii daaya. Markaad 21-kaas oo toddobadii hore midigta ku cun, bidix salaan, hadalka xun ha odhanin, tarbiyad weeye oo anshaxaa la barayaa, anshaxii baa la dhisayaa oo waa bayskii hore ee ugu horreeyey. Toddobada dambe waxbarashaa la baraya, diintiisaa la baraya, Ilaahay iyo isagaa la isbarayaa ilmaha. Marka taas toddobadana aad barto, toddobada ka dambeeya waad ku raaqibaysaa. Labadii toddobaad ee hore ayaad ku dabagelaysaa oo waad ku ilaalinaysaa, adigoo aan ka tegaynin tarbiyaddii hore oo u wadaya, waxbarashadiina ay la korayaan oo ilmuhu sida jidhkiisu u korayo ayuu ula korayaa. Taas markaad 21 sannadood aad geliso juhdiya, ilmuhu wuxuu soo baxayaa fakhalluu sabiila. Markaa waddadaad u sii daynaysaa, isaga xumaha qubaya, wuu yaqaanaa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Waxay un ku soo ururaysaa ilmaheenna, ubadkeenna inaynu diinta Islaamka barno. Qofku hadduu diin leeyahay, iimaan buu leeyahay, Ilaahay buu yaqaanaa si uu caabudo iyo si ula xidhiidho. Waxaan xusuustaa nin baa maalin masaajidka kaco, wuxuu yidhi: "Ilaahay telefoonkiisa yaa yaqaana?" Saa intuu noogu soo jeestay, dee dadkii dhagahay wada taageen. Wuxuu Ilaahay telefoonkiisa lagula hadlaa waa laba ragcadood oo la tukado, soo maad garan, dabeetana aad danahaaga sheegato. Markaa qofkii diin lehee cilmi diiniya bartaa, mukhadaraadna ma walaaqdo, allaahuma salli calaa Muxamed, muxuu ahaa, anshaxumana ma sameeyo. Marka anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar ubadkeenna diin la'aan, diin yari baa haysee, diinta ha la baro. Qur-aanka waa la xifdisiiyaa, si fiican baa loogu dadaalaa in Qur-aanka la xifdisiiyo, laakiin dee Qur-aankii oo caddaysima ahi ilmihii wax badan kamuu reebin, waayo wuxuu u baahan yahay Qur-aankii inaad macnihiisii barato oo tafsiirkiisii aad barato oo aad ku dhaqanto, saas buu kugu anfacaya. Laakiin Qur-aan caddaysimo oo dhenged lagugu baray oo markii horena lagu garaacay oo cabsi aad ku baratay, maalinta aad waraaqda qaadata dibadda u baxaysaa, maalintaas waxalaa waxay ka reebeen badankooda ma jiraan. Marka waxaan soo jeedinayaa qolada bahda waxbarashada, sidaa horeba looga dhawaajay, waxaa loo baahan yahay manhaj wadaniyad leh oo dalka ogolaysiinaya ubadka oo dalka jeclaysiinaya, in manhajka lagu daro oo wadaniyadda la dhiso oo ilmaha diintiisa iyo wadaniyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo anshixiisaba dee cilmiga waxbarashada lagaga gudbaayay, in qolada waxbarashadu ay manhajka ay tayeeyaan oo wadaniyadda ay xagga wadaniyadda ay ka tayeeyaan. Af Soomaaligeennii baa iminka sii guraya oo aad mooddaa inuu tayadiisii ay baxday, waayo dadkii miyigii af Soomaaligu joogay waa laga soo jeedaa, inta joogtaana waa soo jeedaa oo waa ka soo socotaa. Cid u sii iminka maanta wax muxuu ahaa Istismaar iyo dee maaragtay maalgelin ku samaynaysaana way kooban tahay. Marka anigu waxaan ku soo gebagabaynaya, aan kaga baxayaa: rabbuuha sabca wacallimuuha sabca waraaqibuuha sabca fakhalluu sabiila. Intaas baan kaga baxayaa.